Waxaana wanaagsan, khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan. Dowladda dalka Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa agab military oo horleh iyo ciidamo inay ku daabuleynayso Bariga Dhexe, xilli la saadaalinayo dagaalkii qabyadaha u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan in uu saacad kasta qarxi karo. Dowladda dalka Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay, gaar ahaan Ayatullaahi Cali Khamenei, in ay dadku markaas saad ay qaataan ayna diyaar garoobaan khudbaddii shalayto uu markaas jeedshay. Haddaba waxaynu eegaynaa, daawadayaal, khubaradu waxa ay leedahay iyo xaaladda ka taagan marinka Gaza oo arrintan ay gundhig u tahay. Taariikhdu waa 8-da bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka idinka oo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaaray. Marka hore waxaynu aadaynaa halkaas iyo Gaza. Warkii ugu dambeeyey ee Donald Trump ayaa waxa uu sheegay digniintii ugu dambeysay in ururka Xamaas u diray inay isla mar ahaantaas wax allaaliya waxay ciidamaha ee dadka ay haystaan oo dhan ay soo daayaan. Xamaas ayaa arrintaa ka jawaabay, waxa ayna sheegeen inay diyaar u yihiin in la wada hadlo oo ay miiska soo fadhiistaan. 18-kii bishiina soo dhaaftay ee Agost ayay saxiixeen wixii Steve Witkoff, oo ah ergeyga gaarka ee Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, wixii qodobadii uu soo bandhigay. Israa'iil ayaa ilaa iyo haatan diiday inay saxiixdo arrintaas ama ka cagajiidaysa. Haddaba digniintan Xamaas uu u diray ayaynu dhinacyo kala duwan ka eegaynaa. Mana aha tii koowaad iyo tii labaad. Xilka markuu la wareegay 10 cisho ayuu u qabtay, waxa uuna yidhi cadaab ayaan ka dhigayaa iyo naaro ayaan ka afuufayaa marinka Gaza haddii ay hub ka dhigi waayaan, dadka ay haystaanna soo dayn waayaan. Xamaasna dadkii sooma daynin, hubna lagama dhiginin. Waxa uu sheegayana waxay noqdeen wax aan saliya raad lahayn, amase ballanqaadkiisii ma uusan fulinin ugu yaraan haddaynu nidhaahno. Kanukaa muxuu kaga duwan yahay? Dadku waxa ay leeyihiin waxbaa dabka saaran oo wada xaajoodku meeshii ugu fiicneed ayay marayaan. Qaarna waxay leeyihiin waa hadalladii iska tuurka ahaa ee Donald Trump. Qoloba waxba ay ku macnaynaysaa, laakiin waxaynu rabnaa inaynu dhinac kale ka eegno. Waxaad xasuusataan weerarkii Iiraan lagu qaaday 13-kii bishii Juun ee tagtay iminka sanadka 2025-ka. Dhowr maalmood ka hor waxaa lagu ballansanaa dalka Camaan in la wada fadhiisto oo Maraykanka iyo Iiraan ay is hor fadhiistaan oo arrinta nuclearka loo wanqala si fiican. Waa tii Netanyahu uu weerar qaaday. Ballankaas, hadday xusuusteedu khaldanayn, 17-kii bishuu ahaa, uu ka hormaro 13-kii ayuu qaaday weerarka. Haddaba ma laga yaabaa, ayay leeyihiin dadka khubradaahu, Gaza dagaalkeeda ayaa lasoo afjarayaa in ay tahay mar kale oo Iiraan loo beenguurayo oo la rabo in lagu mashquuliyo in xagga loo sii jeesto, ayadoo la rabo in dagaal lagu qaado? Maxaa arrintaas u daliil ah oo ay daliishanayaan dadka sidaas leh? Haddii aynu eegno dadka sidaana, waxyaalaha ay daliishanayaan waxaa ka mid ah: Netanyahu marka hore maxaa ugaga suurta galay marinka Gaza ilaa iyo haatan? 64,000 oo 75% la sheegay inay yihiin shacab birmageyda ah ayaa Gaza lagu dilay. Yes, madaxdii ugu sarreysay Xamaas buu dilay, laakiin maxaabiistiina sooma daysanin, Xamaasna hubkii lagama dhiginin, awood iyo cudur militarina waa leeyihi meesha iga haysta. Haddaba maxaa u suurtagalay oo uu dagaalka kusoo gebagabeeya ayaa la isweydiinaya. Laba meelood oo kala duwan ayaanu ka eegaynaa. Waa marka koowaade, waxaa la leeyahay waa loogu ceeb asturayaayo, waxaa la leeyahay maxaabiistii o dhan baa la soo daayey, ciidamadiisuna ha ka baxaan dagaalka, saasaa loo soo afjaraya, odayga waa loo cimaamadaya. Waa wax macquul ah oo ay xukuumaduhu sameeyaan oo la fahmi karo, laakiin 100% ma tahay sidaas? We don't really know.
Laakiin saadaashaas dadka qaba iyo fikirkaasu waa fikir macquul ah ayaa la isku waafaqsan yahay inta badan, inta badanna dhacdo, oo waxaa loo daliishanayaa dagaalkii 12-ka cisho socday oo markaas Steve Bannon iyo weliba dad fara badan ay yidhaahdeen, oo uu ka mid yahay Colonel Douglas McGregor, in Israa'iil loogugu danaynayay iyadoo ay halis gashay. Dabadeedna dagaalkii sidaa lagu damiyey. Warbaahinta Israa'iil dhinaceeda u janjeertay iyo Maraykankana la yiri Israa'iil waa guulaysatay, Maraykanku waa guulaystay. Arrintuna sidaas ma aha ayay khubaradu qaarkood leeyihiin. Taas waa arrin suurtagal ah, ilaan haatan iskama bixi karo ayadoo wax u hagaagay aysan jirin. Marka waa in arrintaa lasoo afjaraa si uu xilka usii joogana. Waxaa la leeyahay dagaalka Iiraan in la bilaabo wey. Iyaduna waa arrin kale oo macno samaynaysa, mandiqana aan aadan uga fogeyn. Sida keliyuu xilka kusii joogi kara saan loola xisaabtamin, hadday ahaan lahayd arrimaha musuqa iyo wixii dhacay 7-dii bishii Oktoobarba loola xisaabtaminin, waa in dagaalku uu sii socda ayaa la leeyahay. Dagaalkaas oo sii socdana waxa uu u sahlayaa in markaas xilka uu sii joogo. Doorasho kharaar oo la saadaalinaya Netanyahu inuu ku guuldaraysan doono ayaana soo socota, laakiin waa nin yaqaana Israa'iiliyiinta iyo shaxda siyaasadda ee Israa'iil iyo sida markaas dhiilasha loo sameeyo ayaa la leeyahay. Haddaba labadaas dhinac haddii aynu arrintaa ka eegnay, marka hore aan ku weydiiye, arrintaanu ma Gaza oo lasoo gebagabeeyo loogugu cimaamadaa, maadaama waxba aysan u suurtagelinin, oo Iiraan lagu duulo, Maraykankuna oo kala qayb qaato, mar qurana arrinta Iiraan lasoo afjaro, mise arrintu sidaas ma ahana, dagaalkii Iiraan sooma dhowaa? Ra'yigaaga saliimkaa hoos igula wadaag. Meel kale aanu ka eegno, Maraykanku waxa uu ku xisaabtamayaa haddii Iiraan la weeraro oo la isugugu tago, shaki kuma jiro Iiraan inay weerarayso markaas xarumaha militariga ee dowladda dalka Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaalla, ee mid walba ay gaari karto, awoodna ay u leedahay inay duqayso. Dagaalkii 12-ka cisho socday, gaar ahaan kii Israa'iil, kii Maraykanku uu ku qaaday dowladda dalka Iiraan, waxaanu haatan xog ku haynaa oo khubro kala duwan oo Maraykan ay sheegaysaa in Iiraan iyo Maraykanku ay ka wada shaqeeyeen, 48 saac la siiyey inay agabkooda kala baxaan goobaha nuclearka Iiraan ay ku jirtay ayaa la leeyahay, ee markaas ay ka mid tahay xarumahan Isfahanbaha ugu weynaatee. Waayahay, Maraykan ayaguna waxa ay sameeyeen si arrintaas loogu uga garnaqaan oo ay ugu abaalceliyaan Maraykanka, markii uu 14-ka gantaal uu ku weeraray xaruntooda militari ugu weyn ee Dooxa ku taala, waa loo sii digay. Waa tii haba yaraatee wax khasaaro nafeeda aysan markaas halkaa ka dhicinin. Riwaayad la isla jilayay ahaayeen. Iiraan ma rabta inay ka hadasho dhaawaca soo gaaray xarumaheeda militariga, oo waxay leedahay looma dhowaan karo, waa baaraynaa, Maraykankuna waa burburina ayuu leeyahay. Laakiin warkii ugu horreeyey ee ka soo baxay, waxaynu ogeyn wasaaradda gaashaandhigga ee baaritaanka samaysay, battle assessment waxa la yidhaahdo, dagaal dabadii khasaaraha dhacay, waxay yidhaahdeen Iiraan waxa gaaray aad bay u yaryihiin. Waxba yaana warkugu daalinin. Let's go to Cali Khamenei. Marka hore Cali Khamenei waxa uu habeenkii xalay, shalay galab, waxa uu sheegay in markaa dadku ay sahay qaataan, diyaar garoobaanna. Hogaamiye ma jiro dalkiisa isagoon u sahaminin oon ogeyn colaado inay kusoo socoto ku odhanaya markaas isdiyaariya oo sahay qaata. Arrintaasu muhiimad ayay leedahay. Baakinka noo yara geliya. Weliba waxa uu leeyahay hala qaato waxa weeye waxyaalaha daruuriga ee aan laga maarmi karaynin. Maxaa keenay haatan Maraykanku ciidamo horleh inuu ku daabulaynayo, sida Colonel Douglas McGregor uu sheegay, iyo agab military Bariga Dhexe? Waxa uu Colonel Douglas McGregor qabaa in arrintaanu ay daaran tahay dagaalkii Iiraan, in uu Maraykankuna ka qayb qaadanayo, dibna uu bilaabanayo. Shakiyuusan kaa gelin ayuu yidhi. Waa corneyl hore militariga Maraykanka ka tirsanaa, xog fara badan iyo dad asxaab uu leeyahay ayuu ku xiran yahay. Dagaalkaasu waa dhacaya ayuu yidhi. Maalinta ma sheegi karo, laakiin marka adeegtid diyaargarowga iyo meesha ay wax marayaan iyo ciidamada halkaa la geynayo, dagaalkaasu waa fool ayuu qabaa. Adigu ma ku raacsan tahay mise kuma raacsanin? Waxa uu kusoo beegmayaa dagaalkan haddaba mar labaad soo rogaal celinaya Goortuu doonaba ha dhacee, xilli Iiraantii aynu naqaanay aysan ahayn oo ay awoodda ay soo bandhigtay laga yaabay weeraradii abid ugu cuslaa iyo khasaarihii ugu badnaana Israa'iil uu ka soo gaaray. Ayaguna khasaare fara badan bay soo gaarsiiyeen, obviously. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu leeyahay daabulayntan ciidamadu waxa ay daaran tahay dagaalkaas ayaa loo dan leeyahay. Dhinaca kale, waxa ay dadka kale qaarkood qabaan ee khubrada ah, intaasoo keliya maahane, Xuutiyiintana waa lagu darayaa oo dagaalka qabyo in loogaga taga Bariga Dhexe lama rabo iyo cid dambe oo Israa'iil markaas weerari karta. Sidaas awgeed ballankii uu Xuutiyiinta la galay ayuu burburinayaa Maraykanku. Iiraan iyo Xuutiyiinta labadaba waa la weerarayaa. Xataa haddiisan asagu uusan weerarinin Xuutiyiinta, uusan ballankii ka bixinin, dagaalka Iiraan iyo Israa'iil markuu qarxo, Israa'iil Xuutiyiinta inay duqeynayso shaki uu kaa gelin. In ka yar 24 saac ayay ka hor, ka yaran idhaahdee, ayay Xuutiyiintu aeroboorkii ugu weynaa, aeroboorradii ugu waaweynaa mid ka mid a Israa'iil ay bartilmaameedsadeen oo khasaare nafeed iyo mid maal intaba keenay, sumcadoodii iyo amnigoodiina gorgoriyey. Do you think in la daynayo? Ayaguna waa diyaar. Waxaana leeyahay waxa ay xaatan gacanta ku dhigeen Xuutiyiinta weeyaane, hub casri ah oo ayaga laftigoodu ma sahlana ayaa la leeyahay, inverted commas. Waayahay, haddaba daawadayaal, dagaalkaas wuu qarxayaa. Dowladda dalka Maraykanka madaxweynaheedana waxaa maalgashtay ayaa leeyahay dad dhinacaas iyo Israa'iil kasoo jeeda, laakiin asalkooda Israa'iil kasoo jeeda, laakiin Maraykana ayaa maalgashtay. Odayguna inuu deyntii gudo ayuu ku gowracan yahay. Sidaas awgeed ayuu meeshii Israa'iil ay aadaba inuu ka daba aado uu markaas doonayaa. Dadka ku hareeraysan oo dhan marka qiimeyn lagu soo sameeyey, mid iyo laba ma ahane, intooda kale oo dhan waxa weeyaan waa pro Israa'iil weeyo, halkaas ayay la jiraan ayaa la leeyahay. Waxba yaana warkugu daalin, daawadayaal. Haddaba dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan waa Israa'iil iyo Iiraan waa kii qarxa goortay doontaba ha ahaato. Meel kale aynu ka eegno, waxaa soo socota sanad guuradii labaad ee markaas weerarkii ururka Xamaas ay qaadeen 2013-kii, 2023-kii bishii Oktoobar 7-deedii. Wixii labadaas sano lagu soo jiray baa lasii wadayaa oo dhabbahaas ayaa lasii haynayaa, caalamkiina uu ka gilgishay ee uu ka soo horjeestay. Shalay oo keliya in ka badan 700,000 ayay booliisku sheegeen dalka Belgium in ay dabadbax ka qayb qaateen. Qabanqaabayaashiina waxay yidhaahdeen 120,000 ayay ahaayeen. 120,000 meel dhexe bay isugu gee oo labadaas tiro ka yar. Halkaa waxaa ka dhacay dabadbixii abid ugu weynaa ee dalka Belgium ka dhaca taariikhda dhow inta la xasuusto, gaar ahaan marka ay timaado Falastiin iyo xaaladda ka taagan. Waana xarunta Brussels weeyaan, Midowga Yurub weeyaan magaalo madaxdooda, oo waynu ognahay cadaadiska saaran madaxda ee Yurub, inkastoo laba canlayn lagu eedeynayo, iskuna waafiqi waayeen inay go'aan midaysan ay qaataan oo ayagii ay kala jabeen. Haddaba labadaa sano ee 2 sano wixii lagu jiray laguma jiri karo. Sidaas awgeed waa in shaxda la bedelaa ayaa la leeyahay. Hadalkaas waa hadal mantiqa isaguna geli kara, khubarada militariguna ay leeyihiin 2 sano oo dhiig daata iyo qax iyo qarax iyo dhibaato ay ku jirtay, ay ku jireen shacabka reer Falastiin, caalamkuna oo kasoo jeestay, waa in loo cimaamadaa oo weji cusub oo kale loo sameeyaa, diiraddana laga jeediyaa oo markaa dadka loo tusaa in markaas ammaanka Israa'iil ay dowladda dalka Iiraan ay halis ku tahay. Sidaas awgeedna halkaa arrinta laga tuura. Arrintaasuna waa arrin meesheeda taalla, waktigeediina joogta. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, haddii aynu isku soo xuuraabino dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, waxaa la saadaalinayaa in uusan muddo dheer qaadanaynin, inkastoo waktiga aan la sheegi karaynin. Sababta Maraykanku oo agabka idiin muuqdo halkaas u geynayaana ay tahay inuu dagaalkaa ka qayb qaato. Kuwo kale ayaa horey u joogay, haatan waa lasoo kordhinayaa. Waxaasuna waxay ku tusayaan laba arrimood. Waa mida khasaaraha soo gaari kara Israa'iil in la yareeyo iyo in markaas weerarkii abid ugu badnaa lagu qaado.
Laakiin Iiraan waxa ay xaqiijisay in ay markaa gantaalada difaaca Israa'iila cirka ee saddexda nooca ee saddexdan kala duwana halkan ka muuqda, in ay saddexdaba gantaaladeedu awood ay u leeyihiin inay xareer maraan. Iyaduna xisaabta ayay ku darsanaysaa. Saan hore idinkugu sheegay, xarumaha militariga oo dhan oo Bariga Dhexe ku yaala ayay gaari karaan gantaalada dowladda dalka Iiraan. Sidaas awgeed Maraykankana wax fara badan ayaa kaga lumaya iyo danihiisa Bariga Dhexe, waxaana ka mid ah wadamada Bariga Dhexe degan oo ayraboorradooda iyo dekadahooda in laga soo weerar tegi doono ama territorygooda, dhulkooda laga soo weerari doono, Iiraan iyaduna inay ka cadgoosato, taas oo markaa sababaysa in dagaalkuna uu sii ballaarto, Shiinaha iyo Ruushkuna aysan meel fadhinin, ay siday noqotoba ay si oga qayb qaataan. Khiyaaray, wax allaaliya wixii kusoo kordha wararka caalamka, haddii Raxmaanku raalli ka noqdo, isha baasheeda idiin soo saari doonaa si aad saacad walba up to date aad u noqotaan, analysiska kala duwan iyo faallooyinka khubrada iyo wararka horteena yaalla aad u ogaataan. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, waqti waa idiin wacnaada. Nabadgelya, khiyaaray.